Madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Puntland ayaa ku kala qaybsamay aragtida aqoonsiga maamulka curdunka ah SSC Khaatumo ee dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsatay. Waxaana muuqataa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen muddo toddobaad gudihiisa ah arrinta aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo, taas oo la aaminsan yahay inay halis gelin karto midnimada iyo wadajirka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo mar hadlay ayaa muujiyey sida uu ugu xun yahay in SSC Khaatumo ay ballamihii ay wadagaleen ugu baxdo, isagoona sheegay in Puntland ay la soo shaqaysay SSC Khaatumo, islamarkaasina lagu ballansanaa in gogol wadatashi oo u dhexaysa Puntland iyo Khaatumo la dhigo, taa beddelkeedana SSC Khaatumo ay ka qayb gashay shirkii madasha wadatashiga qaranka ee Muqdisho ka dhacayay.
Waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashannay, idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay.
Hase ahaatee, hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa waxaa ka jawaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor, oo ah nin deegaan ahaan iyo qabiil ahaanba ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo, isagoona sheegay in mas-uuliyiinta iyo xukuumadda Puntland aysan u banaanayn inay ka hadlaan arrinka SSC Khaatumo, islamarkaasina ilbaabka SSC Khaatumo uu yahay mid xiran oo aan laga hadli karin.
Mas-uulah oo reer Puntland ah oo golayaashaas ku matalaa SSC Khaatumo inuusan ka hadli karin arrimaha Khaatumo guddoon bay noo tahay. Laakiin shalay wasiirka qorshayntu hadlay baan arkay xalay. Siyaasadda iyada ma ahayn, laakiin dee wasiir u jawaabay buu xamili waayo ka hadlay, lakin waxaan isku ogay inuusan ka hadal. Taa macnaheedu uma dul qaadan doono qof mas-uula oo Puntland jooga inuu Khaatumo arrimaheeda ka hadlo. Albaabkaasi waa xidhan yahay, haddaba ha la ogaado.
Tani ayaa waxa ay muujinaysaa in madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ah nin beel ahaan ka soo jeeda beesha Dhulbaante ee degta deegaanada SSC Khaatumo uu u adkaysan waayey hadallada xanafta leh ee kasoo yeeraya mas-uuliyiinta iyo xukuumadda dowlad goboleedka Puntland, iyadoona dhinaca kale wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland oo hadlay dhinaciisa uu eedeyn culus u jeediyey hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, isagoona ku tilmaamay mid duminaya maamulka Jubbaland, islamarkaasina uu godob ka galayo maamulkaasi, isagoona saxiixay sida uu wasiirku sheegay warqad lagu burburinayo Jubbaland.
Firdhiyana mid baan leeyahay, godob baad ka gashay dadka reer Jubbaland. Waxaad saxiixday warqad laleeyahay Jubbaland ha lagu duulo, ha la burburiyo. Waxaan odhan lahaa in la ilaaliyo SSC Khaatumo, in la ilaaliyo wadajirkeeda iyo amnigeeda iyo maamulkeeda in la ilaaliyo, macnaheedu ma aha in Xasan mabaadiida uu wato Firdhiyo ku raac oo warqadda Jubbaland ha la burburiyo, ha lagu duulo, dhiigooda iyo maalkooda iyo dalka Jubbaland in la burburiyo lagu xalaalsanayo wax ka saxeex. Taas ilaalinta SSC macnaheedu ma aha taas.
Si kastaba ahaatee, hadalladan iskhilaafsan ee kasoo yeeraya mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Puntland ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in maamulka SSC Khaatumo ay u aqoonsatay maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Tan iyo markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu booqasho rasmi ah ku tagay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa ise soo tarayey hadallada xanafta leh ee kasoo yeeraya mas-uuliyiinta Puntland, taas oo markaasi dhinaca kalena ay socdaan dadaallo ay wadaan mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo uu hogaamiyo hogaamiye Firdhiye oo ku aadan in ay soo dhisaan maamulka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in loo baahan yahay in muddo 90 maalmood oo lagu soo dhiso, taas oo loo xil saaray wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka SSC Khaatumo, iyadoona hadda Khaatumo ay ka mid tahay maamulada dalka, islamarkaasina ay ka qaybgeli karto shirarka madasha wadatashiga qaranka. Dhinaca kale, Puntland iyo Jubbaland oo heeb ahaan ay isku dhow yihiin maamulka SSC Khaatumo, islamarkaasina ay ka mid yihiin afarta beelood ee nidaamka 4.5-ka, ayaa waxaa la aaminsan yahay in SSC Khaatumo hadda ay miiska u fadhiisan karto labadaasi maamul, taas oo Puntland iyo Jubbaland ay ka gadoodsan yihiin, islamarkaasina hadda ay sameynayaan si walbo ay markaasi Khaatumo ay ugu diidi karaan in shirar noocaasi ay ka qayb gasho. Puntland ayaa hadda wada hadallo xanaf leh oo siyaasadeed, kuwaas oo ka dhan ah maamulka SSC Khaatumo, iyadoona mas-uuliyiinta iyo xukuumadda Puntland haddii ay hadlaan ay si gaara uga hadlaan maamulka SSC Khaatumo.
Taas oo siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka ka hadla siyaasadda dalka ay u fasireen in Puntland aysan marnaba raalli ku ahayn in maamulka SSC Khaatumo uu noqdo maamul rasmi ah, islamarkaasina ka tirsan maamul goboleeda dalka.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.